Guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Faarax Xirse, ayaa sheegay in shirarkan ka dhacay wadamada Jarmalka iyo Holland ee uu ka qayb galay lagaga hadlayay nabadda iyo horumarinta, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday dalalka caalamka, muddadii uu socdayna lagu lafagurayay muhiimadda ay leedahay nabaddu. Waxaanu guddoomiyuhu tilmaamay inuu muhiimad weyn shirkani u lahaa dalka Somaliland, kuna soo bandhigay shirarkaasi ka dhacay magaalooyinka Amsterdam iyo Barliin horumarka Somaliland ay ka gaadhay dhinacyada dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaale oo salay u ahayd nabadda Somaliland ka jirta. Arrintaasi wax mucjiso ah ku noqotay, buu yidhi, wufuuddii ka kala socday caalamka shirkaasi ka soo qayb galay oo Somaliland ku tilmaamay wadamada horumarka la taaban karaya gaadhay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii laba shir oo muhiimadeeda leh oo qiimaheeda lena way ahaayeen. Waxaa furay ka Baarlin lagu qabtay Jarmalka, waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda ayaa furay iyo wafuud kale oo fara badan oo wadamo kala badan ka socotay. Jarmalkuna waa wadamada iminka runtii reer Yurub ee aadka u daneynaya wadamada Africa. Annagu iyo intii kale socotay shirka soo qayb gashay, mid kastaaba wuxuu ka hadlayay duruufaha ku xeeran wadamada ay ka kala yimaadeen. Markaa anigu waxaan ku lahaa hadal ku saabsan Somaliland iyo taariikhdeeda iyo xasiloonida siyaasadeed Somaliland dhowr iyo labaatankaa sano ay gaadhay iyo sida Somaliland ay uga qayb qaadato nabadgelyada gobolkan ay degan tahay iyo wadamada kale ee ku xeeranba si ay uga qayb qaadato, iyo inay Somaliland tahay meel saldhig u ah nabadgelyada Geeska Afrika, runtiina ay tahay actor ama muhiimad weyn, door muhiim oo aada u weyn ka qayb qaatay sidii geeskan Africa u noqon lahayd meel xasiloon oo nabadgelye ahaan iyo siyaasad ahaan meel xasiloon noqon lahayd. Waxaan ka hadloo kale runtii aan iyaga la shirgareeyey, maadaama aan madax ka ahay Akaademiga Nabadda iyo Horumarka, akaademiyadu inuu yahay meesha ugu badan ee Somaliland wax ka qortay. Waxaanu la wadaagnay waxyaabihii Somaliland u suurtageliyey horumarkaa dhinacyada badan leh u suurtageliyey ayaan la wadaagnay, iyadoo wadamo dagaalaadku ay naafeeyeenna ay kasoo qayb galeen oo gaar ahaan Afrika ka yimid, annagoo markaa tusaynay runtii doorka ay Somaliland ka qayb qaadan karto nabadgelyada iyo dib u dhiska wadamada burburku saameeyey. Somaliland ay tahay meesha maanta la odhan karayo ay ku guuleysatay xasilooni siyaasadeed iyo koritaan dhaqaalaba.